Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan habeennimadana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wafdi hogaaminayo oo safar aan lasii shaacin ku gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray xarunta kaydka daawada qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo gaaray degmada Luuq ee isla maamulkaasi. Dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Somaliland iyo SSC oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo xaflad qalinjibin iyo dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 9 qof oo lagu dilay dalka Cameroon. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Talaataha 18-ka bisha Julaay sanadka 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiinsii ambaqaadi doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan lasii shaacin waxa uu ku gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle, taasi oo uu markaasi ugu kuurgelaya xaaladaha ka jira, islamarkaana dagaalada kasoo kordhay iyo khilaafka maamulka Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii la socday ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu wadaa in kulan gaar ah ay la qaataan madaxda maamulka Hirshabeelle. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid aan horey loo shaacin, waxaana ay tahay ujeedada ugu weyn oo ku gaaray magaalada Jowhar dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu xaliyo xiisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubnaha golaha wasiirada uu kala hadlo sidii loo xalin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cusmaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay xaflad isugu jirtay qalinjibin iyo saguutin dhiirigelin, islamarkaana loo qabtay arday dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta ee ardayda madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Yuusuf Alkowneyn ayaa maanta 22 arday xaflad ugu qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen Qur-aanka 114-ka. Goobtay munaasabadu ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay in ay ka qayb galaan xafladda. Ugu horeyn waxaa goobta Qur-aanka akhriyay qaar ka mid ah ardayda qalinjibinaysay.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiin iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta.
Ahlul qur'aanka haddaad jeceshahay oo dugsiyada ka aga dhowdahay oo xafladaha aad u qabato ood qabanqaabiso oo ciyaalka qur-aanka dhigta aad jeceshahay oo macallimiinta qur-aanka aad jeceshahay oo qur-aanka Ilaahay aad jeceshahay oo ahlu daacaad aad jeceshahay, nabigaa kuu ballan qaaday: almar'u maca man axabba.
Waxaan halkan iskugu imaanay xalfad qurux badan oo diinta Islaamka lagu weyneynayo. Ummaddii iskugu keentay ayaa mahaddaas u sugnaantay Alla subxaana wa tacaala ka sog.
Waxaan rabnaa keliya inaan dhahno, hadduu Alla idmo, majliska iyo xuduurka sharafta badan inaan idin dhahno ardadaas yaryarka ah ee aadka u quruxda badan arrintay dareemayaan ayaan ayakana la dareemaynaa oo farxadda ah. Waxaan leenahay macallimiintii wax soo bartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayakana cimrigooda ha inoo dheereeyo, lianna intanoo wiil ama gabar qofka wax baraya oo haddana shay la barta shay u qaalisanaa baraya, asaga ayaa wuxuu leeyahay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba asagaa leh. Ardadana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, mabruuq mubaarak, waan idinla farxsannahay hadduu Alla idmo kalaamka Ilaahay ad barateen.
Anigoo ka mida marka waalidiinta maaragtay isheeg ilmaha halkaan ay ardayda uga qalin jibinayaan, waxaan leeyahay hadalkii la dhihi rabay macal culimmada ayaa noo sheegtay. Wax hadda aniga aan sii badan oo sii maaragtay isheeg sheegaa iima harin. Keliya waxaa maaragta muhiim ah qur-aanka ina dugsiga loo la keenin oo looga tegin oo qur-aanka la geeyo guryaha.
Walaalayaal, Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala. Xamdi dhammaantiis Allah u sugnaaday, muslimiin naga dhigay, noo suurtogeliya maanta inaan kasoo qeyb galno xafladan quruxda badan ee lagu weyneynayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqatan, say culummadu sheegeen, waa meelaha laga helo dembi dhaafka iyo sharafta iyo fadliga weyn leh.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Yuusuf Alkowneyn, Macalin Bashiir Cabdulaahi Shiira.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا marka ugu horeyso waxaan meeshan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan nagala soo qaybgala noo horo waqtigooda, hadday tahay culimaa udiinka, waalidiinta, ardada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale ugu horeyso. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida meesha nagala soo qayb gashay, sharafta badanna waqtigooda noo huray. Qofka ibni aadamka wuxuu baxsho waxa ugu badan, waxa ugu qaalisan waqtigiisa. Waqtigiina ayaad noo soo hurteen. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum, Ilaahay idi jiseeyo. Midda labaad, waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta farxaddu waa aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Kelimo iyo kelimaad iyo wax lagu soo koobi kara ma ahan. Waa munaasabad weyn. Koomkan Ilaahay wuxuu keenay wuxuu ugu qaalisanay ayaan maarata meeshan ugu soo xaadirnay.
Marka saas daraaddeed haddana in badan waalidkii iyo macallimiintii iyo ardadii ay maaragtay in badan usoo maaragtay usoo joogeen, hiiro walba subax kasta usoo kallaxayeen, gabagabadeeda ayaan haddana maanta isla taagannahay.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Haddaba maxaa ka cusub? Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal goordhow halkaas uu ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SCC. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu hadda uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada maamulka Somaliland kusoo qaadeen fariisime ay leeyihiin kuwa SCC Khaatumo, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SCC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana la soo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa waxa ay hadda ku dhacaysaa aagga lagu dagaalamayo, taas oo ugu sii daraysa xaaladda adag ee halkaas ka taagan. Macadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan haatan socda. Wararka aan helaynose waxay sheegayaan in magaalada in la gaarsiiyey dad ku dhaawacmay dagaalkii saaka. Dhanka kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado hawada isku marinayeen.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa ay gaareen degmada Luuq ee isla maamulkaasi Jubbaland. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa kasoo kici timay magaalada Kismaayo, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo sidoo kale kan degmada iyo bulshada rayidka ah. Safarkan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay agagaarka garoonka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmadaasi. Luuq ayaa ka mid ah meelaha haatanba laga taageerayo maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay Gedo, kaasi uu hogaaminaya Cabdulaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa la filayaa inuu kulamo ka bilaabo halkaasi, kuwa oo looga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Sayid Aadan uu usii gudbi doono degmooyin kale, sidoo kalena magaalada Baardheere halka uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenku. Arinta ayaa timid kadib markii dhowaan Jubbaland ay isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxayna u magacowday maamul cusub.
Salaan kadib, madaxweyne, soo dhowaada deegaankiinu umaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqdii maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay, maxaan ku rahdaa, soo dhawaayaan u diyaarsan. Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya. Waxaa diyaar ciidamada qaranka oo, maxaan ku rahdaa, qaybahooda kala duwan oo inay soo
Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad leh. Mahad celin kadib, waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynaynaa meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan wafdigaas qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq si diiran.
Ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo nacisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay.
Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa loogu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada uu Guddoomiye Cali Kidi hogaaminayo iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku.
Si kasta haatee, 3dii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo cagta ma aysan soo dhigin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa isbedelay nidaamka maamulka ka jiro gobolkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarun cusub oo loo dhisay hab casriya, islamarkaana loogu talagalay kaydka dawada ee qaranka Soomaaliya. Sagaal Cabdi Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray xarunta dhexe ee qaranka ee kaydka daawada Soomaaliya, taas oo dabooleysa baahiyaha ay dadweynaha Soomaaliyeed u qabaan dawo tayo leh oo la hubiyay badqabkeeda. Ra'iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntani ay ka turjumayso halbeeg muhiim ah oo lagu xaqiijiyay loogana gudbayo dhibaatooyinkii 30kii sano ee la soo dhaafay ay dalkeena ku sababeen daawooyinka bilaa tayada ah ee dalkeena la keenayo.
Wasaaradda caafimaadka mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu culus shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan wax la taaban kara inay qabtaan ayay wasaaraddan ka mid tahay. Therefore, mas-uuliyaddeeda aaday u weyn tahay, big responsibility bay xambaarsan tahay. Naf bani aadama ilaalinteed, dhowristeed, daweynteed ayay ka shaqaysaa. Marka mar kasta oo aad bani aadamka usoo dhawaato wax la xiriira, mar kasta oo mas-uuliyaddaadu ay sii adkaanaysa way. Marka mas-uuliyadda ay wasaaraddan haysaay aad bay u weyn tahay. Sidaa darteed baan dhakhaatiir usoo xullay. Waxaan isiri aba dadka kale ka daayaya, qof aan dhakhtar hayn meeshii una tegin. Horta dhakhaatiir baa usoo xullay. Wasiirku waa dhakhtar, wasiiru dowluhu waa dhakhtar, wasiir ku-xigeenku waa dhakhtar, agaasimayaal baa joogay aan dhakhaatiiran. Markii dambe waxaan sini war bal agaasimahana ku dara, hadduu si xoojiye asna dhakhtar ha noqdo. Marka waa waxaan u malaynayaa dee annaga xagga annaga way naga dhan tahay in la furo bakhaarkan noocan oo kale ah. Waa milestone weyn oo ay wasaaraddu xaqiijisay, muddo horena soo bilowday. Waa wax lagu Ilaahay lagu shukriyo, waa wax loogu mahad celiyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay iyo sidaan sheegnay cid kasta oo inagu kaalmaysay oo aan Soomaali ahayn intaba. Mar kale iyo mar kaleba waa ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaa runtii xusid mudan dee intii aan hadda noolayn, guddoomiyihii gobolka Banaadir, walaalkeen Engineer Yariisow, iyo intii kala qayb qaadatay oo taliyihii booliska gobolka Banaadir uu ku jiro walaalkeen, Allah u naxariisto, Generaal Qaroole, iyo intii kaleba oo kasoo qayb qaadatay, waxay mudan yihiin duco iyo runtii in lagu xuso dadaalka ay usoo galeen oo ay uga qayb qaateen meeshan, oo aan si dhib yar aan lagu furin, laakiin xataa dhiig ku daatay sidaa aan ognahay, laakiin wax fiican oo qabteen oo aan rajaynayo inay ku heli doonaan aakhiradooda ayay u noqonaysaa. Marka hawl wanaagsan waayo. Dhibaatada weyn ee ay dalkeenna Ka haystay muddo 30 sano ka badan dawooyin aan cinwaan lahayn oo aan la garanayn oo meel ay naga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxayiin aan la garanaynin maan toban toban u cunaynin inaguna siro. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay, I don't know. Laakiin waxaan anigu hubaa un inay mararka qaarkood dhacaysay in farmashiyada lagu gado bur lasoo laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakaare la geeyo, oo deedna la yidhaahdo waa dawo borderkan isku shub, waad ku bogsanaysaa. Waxaan soo marnay xaaladaad adag, laakiin waxaan joognaa xilligii miirku inoo soo noqon lahaa oo aan waxaas intaa ka soo baxno marxaladaas oo dhan aan usoo gudbi lahayn marxalad caadi ah oo sidii aan markii hore ahaan jirnay.
Qodobadii gudaha wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Dabley hubaysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gudaha magaalo weyn oo ku taala dalka Cameroon. Dableydani ayaa dilay sagaal ruux oo ay ku jiraan lamaano dhowaan isguursaday, sida wararka maxalliga ah ee dalka Cameroon ay tabinayaan. Shan qof ayaa si ardaxan darro ah dhaawac iyo halis ah loo gaarsiiyey, islamarkaana dad isku soo xomay gudaha magaalada ugu weyn dalka Cameroon, halkaasi oo ay rasaas hooyeen inta aysan dhicin israsaaseyn dhex martay iyaga iyo ciidamada. Dableydan hubaysan oo ilaa iyo hadda aan heybtooda la garan, sida warbaahinta maxalliga ah ee dalka Cameroon ay tabinayaan, ayaa dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dableydani ayaa waxa ay sidoo kale weeraro ka geysteen meelo ka baxsan dalka Cameroon. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.